Waxaa shirkoodii bilaha isugu yimid xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ee magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Shirkan oo ahaa shir si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoomay xafiiska Jowxo ee magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubnaha Jowxo ee ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ayaa ugu horeyn lagu furay wacyi diini ah, halka khudbado dhaadheer oo wacyigelin iyo warbixin isugu jira kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta Jowxo ee gobolka Jarar. Shirka gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Maxamed Gadhle, ayaa ugu horeyn warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u soo jeediyey xubnaha, isaga oo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan korna u qaadaan howlgallada iyo shaqada halganka. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar, Nafti Hure Ibraahim Carab, ayaa isna dhankiisa usoo jeediyey xubnaha khudbad abaabul iyo wacyigelin ah, halka ayayna dhankooda talooyin iyo tusaale ka dhiibteen xubnaha soo xaadiray shirka, iyagoo ay qaarkood dareenkooda ku cabireen sugan halgameed isugu jirta gabayo iyo heeso. Ugu dambeyn shirka ayaa kusoo dhammaaday jawi degan. Sakariya Sheekh Cabdi, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ona.